Inuu ammaan isiiyo bis, annaga nama biilo, biilka ma rabno. Wuxuu leeyahay marka ciyaalka wax aan siinayo waan ku sadaqaysanayo dowladda. Haddaa taleefonka laga qaa oo laga qaban waayo amba guriga laga furi waayo.
Si nin oday maaha, aabba maaha, maca ilmuhu fiiriyo.
Saas wuu caytamaya, amba ciyaalku caynaya, amba anuu i caynaya dhilo, amba waxaasuu igu tilmaamaya.
Anu 10 jeer aan kusoo wacay, kow dheh. Telefonkaagana interesting gaara kuma ihi. Maraa tira waa kusoo wacayaay, maraa tira waa xaarayaay, maraa tira masquul baan ku jiraa, maraa tira meel baan ku jiraa, maraa tira balaayo iska dhigtid, ma fahantay? Marka niyow anigu anaa dhib idinku qaba.
Magacaaga Xaliimo ayaa lagu dhahaa?
Caliime Axmed.
Xaliimo Axmed. Qabiilkaaga noo sheeg, Xaliimo Axmedey.
Gaal Jecel.
Gaal Jecel samow, macluufi baad tahay, macaafi baad tahay, ma dirsamaad tahay, ma absamaad tahay, doqondiida miyaad tahay, makaahil miyaad tahay?
Curudkaa ahay.
Yaa tahay?
Barsane.
Barsanaad tahay, Sheekh Xasan Barsanaa awowgaa ah?
Haa.
Okay, maasha Allah, Allah yakhaliik. Yaa ku reabtiya?
Isla ayaga.
Barsana iska dhalahaa tahay.
Haa, ayadayaa shiiqaale, laakiin reer Qutub.
Ya?
Ayadii hooyaday dhashaa shiiqaal reer Qutub ah.
Ma reer Samatara?
Bes Qutub laa ku maqlay wallahi, dadka Itoobiya dega waay.
Waa reer Diini Xaaji markaas, ama waa reer Samatar.
Ah.
Waaya, dacwaddaadu maxay ku saabsanta maanta?
Dad badanaa Xaliima Iskilistuuna, dad i yaqaanaa meesha wax soo qoraay.
Iskulustiin baad degan tahay?
May, waan kasoo guura hadda.
Iskulustiin waxaa deganaa Yubose.
Waa la deganaayo boos, walaalkay waa u yaqaanaa.
Aa, Qabshax saddextaa waa deganaa jira, Iskulustiin deganaa jira.
Ah, Iskilistuuna 15 sanaa deganaa.
Milyuun gabar laado iyo Niciimo Basbaas iyo Niciimo Axmed Basbaas.
Niciimo Shabaab maa ka wadaa?
Niciimo Shabaab, haa.
Haa, dirsaa ahayn.
Haa, badan dad badan ka aqaanaa, waa tigi jiray Iskulustiin.
Ah, Iskilistuuna waan kasoo guura, laakiin hadda Obsaalan deganaha.
Absaala oo Absaala meel fiican waa haddaad ka guurtay.
Haa.
Iskulustiin meel fiican ma ilaa runta ugu jecel.
Wax badanaa deganaay, laakiin waa kasoo guura, alxamdulilah.
Haye, ii sheeg, maxay tahay dacwaddaadu maanta?
Adeerow, horta waa sii afeef dhiganaa. Dad badanaa waxay dhihi doonaan waddan dowlad lay joogtaa, dowladda ma u dacwooto. Arrinka saas ma ahan. Waxaa jiro nin aan waxaan u dhalay shan ciyaal ah. Marka ninka markaan waddanka imaada isguursanay, caruurtaasna waa caruur isku soo xigxigtay ahaayeen. Caruurtii uu iga qaatay, Soomaaliya uu iga geeyey, muddo badan ay iga maqnaayeen afarteyda wiil, afar wiilii gabaraa u dhalay. Laba wiil cunugaa xanuunsaday uu dib usoo celiyey 3 sano kadib, labaa 5 sano iga maqnaayeen labada waaweyn. Mid hadda waa 16 jir, midna waa 15 jir. Marka labadii wax kastaa u galay, meel walbaa u galay, habeenii maalinaa u shaqeeyey, waan soo celiyey. Waxaa ay caawiyeen Naciimo Beriink iyo Samsam Dayax iyo waxa ay caawiyeen Ayaan Xasan Qaasin. Waan soo celiyey. Gabdho reer Puntland ena way i caawiyeen, dib aan usoo celiyey. Socialka marka magaalada iga soo raray oo Uppsala laysoo dejiyey. Uppsala hadda degana, waan ka shaqeeyaa. Laakiin saas ay tahay, hadda cabashadeyda ama dhibaatadeyda waxay tahay ninka aan shanta ciyaal u dhalay, waa mahadsantahay kama rabo, ilmaha ii korisa kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa bes inuu ammaan isiiyo, uu idhibin, wuu idhibayaa weli dadka. Marka cabashadeedu waxay tahay, waxay idhihi doonaan maa dacwootid. Ani ma rabo inaan dowlad u dacwoodo. Dowlad arrintan way ku daaleen, waa laga qaada waalidnimada, iskulama noolaan karaan dhabta haddii runta la sheego.
Maya, ninkan bal magaciisa saxda noo sheeg, maxaa leedahay?
Ciise Ismaaciil Xaaji Ciise la dhahaa.
Ciise Turki miya?
May, Ciise Ismaaciil la dhahaa, Ciise Turki uma aqaano.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Waa reer Bari.
Waa Majeerteen?
Majeerteen uu kusoo dhex dhaqmaa, cido la dhaha waa reer Makame.
May, waxaa naqaana maaha, ma fahmi karo maaha.
Waa la yaqaanaayo, waxay Cismaan Maxamuudkii isla degaan.
Haye.
Waxay degan yihiin meel Sheerbi la dhaho oo Qardho agteeda ah.
Haye.
Ninka guurso, yacni hadda guur nagama dhexeeyo, mana rabo ani ninka, laakiin ninka waa Majeerteen alfaal. Xagee?
Waaya.
Cismaan Maxamuud ay galaan.
Teleefonkiisa ma isu diri kartaa?
Galmudugaan u diray iyo sawirkiisaba. Waa Carab, ha, waa Carab, waa run, qofkaas baa iqa.
Waaya, bal ii soo dir sawirkiisa aan fiirinay.
Waaba yaab, laakiin gurigaaga soo ma ogid hadduusan raalli aada ka ahayn inuu soo garaaci karin?
Raalli kama ihi, laakiin maadaama ilmihii waaweynaadeen, ma rabo maalin walba boolis inuu nagu dhex jiro, social nagu dhex jiraan. Ani asi inaan kala dhammaano unbaan rabaa oo xaal mastuur aan ku kala dhammaano. Ani ma rabi dowlad inaan waca, dowlad ballanteedaba waqti umaba haayabo. Ani haddaan dhibaatooley ahay, reer Eskilstuna waa kala taqaanaa, waa reer Eskilstuna.
Waa ninkan waa nin weyn oo oday ahe.
Haa. Boolis ma rabo inaan waco.
Ejkan Ejkan macquul maaha, ejkan maa isku dagaalisiin?
Haa wallahi, ejkaas isku dagaaleena.
See ku dhici kartaa ninka ejkan nin odayo akhyaar noqdaal rabay? Okay, bal ii sug. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War nin laa Daari Calasow, waa see tahay?
Wardaahir, seeta walaa?
Waa fiicane, bal ii waran.
Waa khayr iyo barake.
Niyo gabar baa maanta ii timid, ninka odaga ahaa gabadhii ala saaran 7000 oo qofna waa la daawanaysaa. Ma waxaad jecesha?
Anagu horta xidid baynu nahay, aqooni ma lihid, ma faham?
Waaya.
Caruur sacada ayaa wax noo galeen. Saddex wiila anugaan koriyaa, gacantayda ku biilaa, ma faham?
Waaya.
Marka dee hadday arrinku sidaas yahay, waxaan u malaynayaa in ay muhim tahay anshaxeenna iyo tartiibteenna iyo inaynu si gaara u wada hadalno.
Maya, si gaara u wada hadlayna. Horta gabadha marka hore waxaan rabaa inaan confirm gareeyo, sax ma tahay gabadha gabadhaada ma tahay ilmaha ku dhashay?
Miyo maya, anigu dee waxaanoo comment aniga Daahirow, adigu si gaara iisoo wici kartaa wixii markaad rabto inaa ii sheegtaa ama i weydiisa igala hadli kartaa. Wixii markaa isku fahmi weyno dee adaa yaqaan waxaad samaynayso, laakiin isku fahmo saasaan.
Okay. Okay, waxaan samaynayaa marka lifekan muudka gelaya saan kuula hadlay saa u jir. Waxaa ii sheegtaa ninkan qodobada akarta ii sheeg.
Dowladda been buu u sheegaa, wuxuu ku dhahaa aniga ma shaqeeyo, cidna waxba kama soo jarto, biil ciyaal ma siiyo, biilna kama rabno, anaa isku filan, lacag ma u baahni, laakiin waxaan u baahanahay ciyaalkiisa hadduu la kulmaayo dee uma diidan ani ha la kulmo, laakiin hotel amba guri ha u kiraysto, gurigayga yuu imaanin, ammaan ha i siiyo gurigayga, ammaan ha ii siiyo.
Sharciga ma ogol yahay? Sharciga Sweden ma ogol yahay nin aa kala tagteen inuu gurigaaga yimaado, qasab ku yimaado?
Sweden ma ogola sharciga oo vårdnadshavaraha waalidnimada waaba laga qaadaan ku leeyahay, asi hadda mas-uulka ma aha.
Maxaa isugu keena marka? Maxaa kugu soo celi kara?
90-ka albaabkaasuu taagan yahay. Ani dowlad iyo inaa maanta u dacwoodo social ee nasoo dhex galaan iyo problemka socialkaaba tiidkoodaanba waqti u hayninba, ballamahooda iyo boolis iyo waqti umaba hayo. Waxaa raba waxay tahay waa soomaalinimo iyo walaaltinimo. Ehelkiisa uguma dacwoon karo, ehelkiisa ani xiriir ma lihin. Waxaan rabaa bes inuu dhaafo, ammaan isiiyo. Hadduu la kulmayo ciyaalkiisa amba la hadlayo asay u taallaa, ani uma diidani. Ani 5 sano ii diiday ciyaalkayga.
Ma haysaa wax coda asagoo guriga imaanaya? Ma haysaa wax coda asagoo guriga imaanaya, guriga fur ku dhahay, kugu qasbay?
Haa, waa ku.
Okay, codkii aan bilaabaya, ila dhegeysta. Marka ninka odaga muxuu leeyahay?
Halo Xalimo, fiiri, waxaan joogaa guriga, waxaan rabay wiilashii inaan la kulmo, telefonkiina way iga qaban waayeen, ma fahanti? Marka nidaa iga qabatay telefonkii, waxaan wiilasha iisoo kiciyo hordayaan bat albaabka hor la hadal, waxta wiilasha iisoo deji, hoos igu soo deji. Stockholm maan u socdaa xaggaas, marka muddaan jaan soo heli maayo, hadhow aan ku arkay, waqti bay qaadanaysaa.
Okay, kaas muxuu ku weydiista ciyaalka?
Markaas Waa markaan dhahay gurigayga ma imaan kartid, hoos xataa ma imaan kartid, isoo wac markaa xaafadda imaanaysid, iisoo sheeg waqti dheer. Ciyaalka hadday rabaan aan usii sheego, ha isa sii diyaariyaan, laakiin albaabka ha iska soo qarqaraacin.
Okay, waa faham. Kaas waa gurigaaga soomuu gelin, hoosu aad ku hadashay.
Anu 10 jeer aan kusoo wacay, kow dheh, telefonkaagana interesting gaara kuma ihi. Maraa tira waa kusoo wacayaay, maraa tira waa xaarayaay, maraa tira masquul baan ku jiraa, maraa tira meel baan ku jiraa, maraa tira balaa iska dhigtid, ma fahantay? Marka niyow anigu anaa dhib idinku qaba, waxba hadda anigu faa'iida idinkuma qabo ama interesting wax cawaalaan faa'iida hadda idinku haystaa ma jirto, ma fahantay? Marka problemkaas inaan idin caawiyaan rabay, laakiin it's up to you niyo businesskaaga iyo danahaaga adigaa yaqaan. Ani waxaan kuu sheegayaa.
Haaruun ninka la yidhaahdo amdaan, ama hooyadii hala waso ama wixii la doonaa ha lagu sameeyo, amdaan ani ma fahamti? Because aniga adigu ilamaba soo raadsatidoo igama weydiisid ra'yi waxa laga yeelayo oo taa xiisaba uma qabtid, ma fahamti? Asaga dartiisa halkaa diyaarad soo raacay u imi, waa arkay situationkiisa wixiisa, laakiin amdaan. Marka maantana waa lay sheegay, ciyaalku ay sheegay inaad socialkii iyo wixii iyo waxaagii aad ku warwareegi jirtay, aad kula soo warwareegteen, iyaga warwareysteen, saas saas saas. It's up to you niyo. Marka bye bye niyo, telefonkaagana bloggiis kaga soo celi. Ani khayr ma kaa faa'iida, waxna kaama rabo walaal, nabaday niyo.
Okay. Shug.
Haddii taleefonka laga qaa oo laga qaban waayo amba guriga laga furi waayo.
Si nin oday maaha, aabba maaha, maca ilmuhu firi.
Saas wuu Caytamaya, amba ciyaalku caynaya, amba anuu i caynaya dhilo, amba waxaasuu igu tilmaamaya.
Okay, wax arrin kale ii muuqata, sug, marka waa arrinaa.
Waxaan u maleynayaa da'da Rabbi Ilaahay markuu Rabbi subxaana watacaala da'da kuu siiyaaday inay nimcad tahay lagu shukriyo, laakiin taada waa naaqusoo waa laga shallaayaa. Walaalow, markaa qof weyn noqotay, waxaa fiican hadalkaada iyo saantaada meeshaa dhigeysad inay isla socdaan. Haddaa Haaruun down dhahdid iyo haddii hooyadaa iyo adigaba asiga uftada hanigala wasa aad dhahdid iyo waxba micnaani iima sameynayso, mana yacni kumana dhutinayo. Hadal xuna aniga igu dhahday amba aa ilmahayga ku dhahday uma dhutinayno, ma fahamta? Laba calal oo dhar oo meel laga soo dirana uma dhutinayaan. Waa nool yihiin, alxamdulilah, waa barwaaqiyeysan yihiin. Waxaan kuula sheergaraynaynana waa murunkaada iyo qayladaada iyo ma aragtay troublekaada bis u baanacayo. Aniga waxaan kaaga aamusa amba block kuu saarayo waa in dagaalkeena uu yaraado, uu yacni dhibaatadeena aysan sii badanin, ma fahanta? Ani xaqiguma lihid inay aflagaadaysid, kuma soo wacdo, kuma aflagaadeeyo, waxun kuma dhaho. Hadday ugu badato wax yaraa oon ilmahaas ku saabsanaan kula wadaagaa. Haddii kaloo aniga aan xallin karana waa iska dhamaystaa. Walaalo, waan ku baryaa, laba qof oo ajaanib aan kala nahay, iga xisho, aflagaadadana iga daa, xumaantan aa iga dawadadna iga daa. Owlaad Ilaahay waa ku siiye, caafimaadna Ilaahay waa ku siiye. Haruun maanta hadduu xanuunsan yahayna dee wuu caafimaadayaa insha Allah. Ilaahay asiga xanuunka keligiisa uma qorin, adiga beriya.
Haarun maxaa ku dhacay? Autism?
Abo, wiilka ee Soomaaliya la geeyey, wiilasha afartooda Soomaaliya uu iga geeyey, kulligood way kusoo wada xanuunsadeen. Soomaalina markii la geeyey, hooyana lama soconin, aabana lama soconin. Maalinba ehelaa loo geynayo, maalinba qaraabaa loo geynayo, waa lasii waday, waa lasoo waday, way isla hadleen. Marka ciyaalka depressiona ku dhacay, ma fahamta?
Okay. Marka waa depression, laakiin autism ma aha.
May, autism maaha, waa ciyaal yaroor inta ku dhashtay, haddana hal mar ayagoo 6 jir iyo 3 jir iyo 4 jir inta la waday Soomaali laiska geeyey oo dad loo kala geegeeyey waay, xataa aan isla joogin. Marka ani wallaahi habeenii maalinaa u shaqeeyey, riski baan isku dhex tuuray, Boosaasaan dhex tegay. 5 sano kadib ilmahaygoo la ii diiday in layla hadalsiiyo, waan soo xaday, waan soo kaxaystay, wadankaan kusoo celiyey, magaaladu igu ogaa, waan kasoo guuray, halkaanaan soo degay, halkaan weli wuu nagu dhaafi laayahay. Ani dad baa hadda soo qoraa ilmahiisay u diidanta. Ani ilmo uma diidanin, wuu la hadli karaa, telefonay haystaan, wuu wadan karaa, laakiin wadankuusan kala bixi karin bes oo uma dhoofsan karo. Waalidnimadana dowladdu way ka qaaday maadaama lama badan oo maxkamad uu imaan waaye bes. Hadda waxaan rabo ani aan qolkaada u imaaday waxay tahay sumcadeyda iyo inuu sharafteyda meel uusa ugu dhicin iyo caynin iyo aflagaadeynin. Waan la hadlay xataa, waxaan ku dhaha: "Walaalo, walaal baa kula dhalatay, gabar baa kula dhalatay, gabadha kula dhalatay ma u quuri lahayd ninaanan qabin inuu guri kula noolaado? Idaay, waan ku baryaa, dhibaatada iga dhaaf." Intaasba ma yeelayo. Ilmihii hortooda inaan ku qaylinuu rabaa, anigana ma rabo ilmahayga damage soo gaaray mid kale inaan gaarsiiyo ma rabo, boolis inaan u waca ma rabo, inay arkaan buuqeena iyo dagaalkeena ma rabo. Waxaan rabaa bes inuu ammaan isiiyo, laakiin ilmihiisa anytime uu wadan karaa, la hadli karaa, wadanka unbuu kala bixi karin.
Okay. Maadaama ninka ku caadeen taxaal maxkamadda ku siiso aan isku keeni celina, sabab aragtaa?
Astaqfirullahi alcadiim. Wallahi kheyr Ilaahay kusiiya abuu, si fiican aa u hadashay, laakiin ani asiga iska daya, xataa nin kaleba ma rabo, ilmahayga bis inaan korsadaa rabaa.
Marka inaan isku keeni celiyo martid?
Maya, ilmahayga inaan korsado bisaa rabaa, 10 sana kala.
Hadduu asaga codsado maxaa uga jawaabaysaa?
Walaa alxamdulilah, naagna Jarmalow ku qabaa, naag Ingiriisku ku qabaa, mid kale Soomaaliya ku qabaa, asaaba buuxabo, kheyr Allah siiye.
Marka masayr aa jira soo maa marka hore kala tegin?
Maya, walaahi masayr ma jirin. 10 sanaa kala maqanaa. Gabadha igu yar waa 11 sana bishaan buuxisay. Masayr ma jirin, annaga nolosha unbaa isku fahmi weyne bes. Yacni asigoo i qabo aan waxay noqotay way reer Eskilstuna way i yaqaanaa, saddex jeer inaan förlossninka ani keligay tago, ilmihii guriga joogana aan ka walwalsanaado, kii aan soo dhalayna aan ka walwalsanaaday noqotay, oo anile uurkii aan qaado, anile isbitaalkii keligay tago, anina ilmihii soo dhalo. Dadkoo dhan waxay dhahayaan, "Maxaa dhibaatadan ugu jirtaa?" Laakiin ani markaas dhib uma arkaynin oo reerkaygaa iska dhaqanayay. Markii dambena calafkaa dhammaado, waan kala tagnay. Shan cunugoo 5 sano isku xigxigtaan u dhalay.
Okay. Right.
Haddana weli dadku way la yaabeen, waxay leeyihin, "Maxaa u tuuga dowladda? Maa ku dacweys?" Dowlad ma raba inaan ku dacweeyo, dowladda ballamahoodana maba awoodaba inaan tago. Hooyo maskiin oo kaligeed nool shaqaysataa.
Asalaamu calaykum. Haye, haddaan wada hadlaynaa, haddaan wada hadlaynaa.